Kaskooda iyo maankiyo ha kulmeen dadweynu, kaskooda iyo maankiyo kartiyo awoodood haysu keensadeene. Kakacnabada huruday, kalsooni hala baare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Haddii ay baydmo doodan furan masraxa iyo maaliyadda, waxaa sidoo kale fursad u heli doona ka qaybgalayaasha halkan nala jooga doodan goobjooga u ah, Soomaalida naga daawanayso, sidoo kale adduunka oo idil ayaan u mahad celinayna. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan soo dhaweeyo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir, 3dii sane ee lasoo dhaafay, adoo bal iisoo koobaya 5 daqiiqa, inkastoo aadan aan hubin inaadan kusoo koobi doonin, waxaan rabaa inaad sharaxaad naga siiso maxay Soomaaliya ka qabatay wasaaraddeeda maaliyadda dhinaca dib u habeynta hay'adaha maaliyadda ee waddanka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore, wasiir Maareeye, wasiirka wasaaraddan casuumadda inoo fidisay, General Bashiir, wasiirada dhinacayga midig fadhiya aan ka wada shaqayna wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo halkan fadhiya, shaqaalaha kale ee faraha badan leh halkan isugu yimi, bahda saxaafadda oo ay idinku ka madax tihiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan salaamo dadka Soomaalida halkan inaga daawanaya iyagana. Marka u horeysa waxaan sharaf ii tahay halkan inaan imaado maanta, aan imaadno labada saddexyadu oo aan ka warranno, si kooban uga warranno halkaan taagannahay maanta. Wasiir Maareeye waxaan runtii aan aad ugaga mahad celinayaa. Wasiir Maareeye Madaale baanan ugu idhaa Madaale, isaga iyo General Bashiir waa niman shaqo uun wada uun all the time, aan fadhiisan, ama arrimahan oo kale maamulayaan ama shaqo kale hayaan ama waxbay dhisayaan. Marka runtii kudayasho ayay mudan yihiin maanta inay tan inoo sameeyaan oo wasiir Maareeye halkan inoo abaabulo, inoo sameeyo oo ay noqoto masrax la iskugu yimaado. Xalay waxaan maqlayay qolo kaloo dood waday doorashooyinka, habeen daba mid kale ku xigto, maanta waa maalintii maaliyadda baa la yidhi. Marka aad iyo aad runtii inaan kaaga mahad celiyaan ayaan halkan doonaya inaan kaaga mahad celiyo. Now, wasaaradda maaliyadda, dee wasaaradda maaliyadda iyo dowladda oo dhan baa ka wada shaqaynaysa arrimahan dhaqaalaha. Dhowr arrimood ayay noqotay in la qabto si loola falgalo adduunyada. Dalna kelidii ma noolaan karo, dalkeennuna dhibaato badan baa ku dhacday oo wuxuu u baahan yahay adduunyada kale ayuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxyaalo lagama maarmaana ayaa 4tii sane ugu dambeeyey layna yidhi sameeya haddaad doonaysaan in laydin caawiyo. Ta ugu horraysaa waxa weeyaanba horta idinku inaad wax ku filaataan. Haddaad Soomaali tihiin, wax ku filaada macnaheeduna yahay waxaad iska ururin kartaa baa idinku jeebka gacanta geliyo iska ururiya. That's kow weeyaan taas. Ta labaad waxa weeye ha lagu kalsoonaado, waxaad tidhaa iyo waxaad qabataa, ya waxaad ku ballan qaaday ha noqdo oo ha ka baydhbaydhin oo ha simbirirxanin. Ya waxa lagu heshiiyo dadka ku heshiisaan qabta baa layna yidhi. Intii hore maydaan qaban jirin, meeshaad doontaan baad ka dhici jirteen. Dadkiinuna ha idinku kalsoonaado, kalsoonida caalamkana kasbada oo waxa laydinku aad ku heshiisaan dadka ha laydinku yimaado ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaad soo ururisaan aad bixinaysaan, habkaad ku bixinaysaan ha noqdo hab la garan karo oo la garanayo, qaanuuniyan socda oo sharci waafaqsan oo sharcigu hagayo ha noqdo baa layna yidhi. Waxaa la yidhi qofkaad mushaarka siinayso, haddaad mushaarba soo hesho, qofkaad siinaysaa ogowo ayaanu cid kasta ahaanin, inuu qofkaasi kuu shaqeeyo ogow, inuu qofkaasi soo shaqatay inay isagii tahay ogow ya ayaa layna yidhi. Dadkaaga soo tiriyo ma og tahay baa layna yidhi. Yacni wax alla wixii nidaam ahaa ee inaga burburay ayaa runtii layidhi kusoo noqda. Markaad kusoo noqotaan ee laydinku tashan karo ayaa adduunyadu idin caawin karta. Adduunyada lacag bay idinku leedahay, idinku waxba kuma lihidiin baa layidhi. Idinku adduunyada waxba kuma lihiin, laydinma fadhihi maayo, adduunkii wuu tegey, ha laydin caawiye, waxaa sameeyaa laynagu yidhi. Markaa taa annagoo ka duulayna, runtii anugu waxaan qirayaa waxa weeye 3 sano horteed markaan meesha nimi, adduunyadu Waxay taagneed meel aanay ina salaamayn ayay taagneed, meel mar walba la leeyahay ma qabanaysaan, ma naga daysaan, oo mar walba adiga oo wax badan garanaya lagu leeyahay alifba ka soo bilow. Waar alifba horaan u dhigtay, horaan u dhigtay, meel kale iyaga bilow, lagaga bilaabo hoosta ka soo bilow, horta balaa lagu arko inaad alifka qori karayso. Marka runtii sibaynu u burburnay oonu u kala daadanay maaragta. Marka maanta halkaan taaganay marka waxa weeye in runtii wax alla waxaan idhaa waan qabanaynaa haye la odhanayo, waad qaban karaysaa la leeyahay, meel laysku soo dhowaanayo, meel qaraar lagu wada gaadhay in deyntii lanaga cafiyo, qaraar lagu gaadhay deyntii lanaga cafiyo, meel reportkan qorro aan dib loogu noqonin la leeyahay runtood weeyaan la leeyahay oo layna aaminsan yahay. Maanta oo dhan iyo shalay jimcihii waxaan aan la shiraynay African Development Banka Afrikaanka ee qaabilsan horumarinta adduunyada ayaan la shiraynay shalay iyo maanta. Waxay ka fikirayaan waxa weeye habkii ay deyntii inooga cafin lahaayeen kow iyo habkii wax dalkan maal loo soo gelin lahaa. Berrito waxaan tegaynaa Addis Ababa, waxaan ka soo shiraynaa waxa weeye ugu dambayntii imtixaankii ugu dambeeyey ee nidaamka deyn cafinta ayaan ka soo shiraynaa. Marka runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan meel fiican soo gaadhnay, inaan meel fiican soo gaadhnay. Anigu waxaan idhahdaa waxa weeye haddaynaan simbiri raxan, haddaynaan simbiri raxan oo inaan silban oo inaan soo yaamin. By the way, hees baa ku jirta qolada qaadi doonta beri ama saan dambe: ha soo yaamin, ha simbiri raxan, ha silban, hana iga simbiri raxan. Marka haddaynaan taas samayno, aan dhibaata dhicin, si fiican baan u soconnaa. Wixii dadka aan ku heshiinay waan soo samaynay, horena waanu sii soconaynaa. Isku filaanayna inagu gaadhna weeyaan. Mar walbayna sidaan idhaa maa taasa real aan ku soconnaa. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa wasiiru dowlaha maaliyadda inaan siiyo mudane Maxamuud Xayir. Marka laga hadlayo miisaaniyadda qaranka tan iyo 2017-kii, markii saddexdiinoo wada jira ilaa hadda waa wada joogtaan, wasiirada qaara waxaa laga yaabaa inay isbedeleen laga soo bilaabo. Maxaa iska bedelay miisaaniyadda qaranka 2020-ka maanta la joogo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan mahad iyo ammaan u jeedinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan howlwadayaasha TV-ga qaranka iyo wasaaraddaba. Haddii aan galo jawaabta su'aashaada, runtii miisaaniyadda dalka waxaa ku yimi isbeddel weyn. 2016 waxay ku afjarantay 112 milyan. Maantay oo sanadkii 2020 aynu joogno, miisaaniyaddii baarlamaanku ansixiyey waxay ahayd 469.5. Marka waa garan kartaa isbeddelka intaas la eg ee ku yimi miisaaniyaddeenna, oo runtii ku yimid dhabar adeyg, ku yimid sacrifice xooggan, ku yimid geesinimo la wajahay arrimaha mararka qaarkood kharaar oo siyaasad lugaha la galaya, oo waddan burbur ka soo kabanaya oo dabacsan oo dowladnimadiisu ay korayso, markuu go'aansado meelaha qaarkood dakhli kaga maqnaa, midayn dakhli. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa, markii wasaaradda nimid, dakhliga xooggiisa waxaa qabanayay shirkado private ah oo 40%, 30% iyo 60% iyagu qaadanaya, iyaga oo markaas isticmaalayay xooggii dowladda, magacii dowladda, shaqaalihii dowladda, guryihii dowladda. Weyde ma taqaannaa, maxaa la yidhaahdaa, no cost in qiimaha intaa la egay dad ashkhaasi qaataan. Waxaan is leeyahay sacrificeka miisaaniyaddan iyo dalkan loo sameeyay ka mid tahay. Waxaa xusud mudan dakhligan xoogga badan ee miisaaniyaddeena ka muuqda wuxuu ku yimid, sidaan horey u sheegay, dhabar adeyg. Wuxuu ku yimid in mashruucan weyn ee deyn cafiska Oo aan rabo dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waxa ugu weyn oo loogu talagalay ma ahan mid Soomaaliya loo sameeyey, laakiin waa mid dunida loo sameeyey, waa mid loo sameeyey dalalka innagoo kale ah, oo aan filayo dalal kooban inay hadda mashruucan ka faa'iidaystaan. Waxayna tahay wax badan oo culaysa oo la dareemayo, oo ay ka mid tahay inaan shaqaale la qorin, oo ay ka mid tahay in meel kasta oo dakhli laga kordhin karo in la yidhaahdo waxay idiin tahay halbeeg.
Waay.
Haddaad ii saamixi karto, waxaan rabaa, waan ogahay waqtigunu ku hayo. Marka waxaa ka mid ah in la rabo in gacmaheenu nadiif ahaadaan, inaan noqonno dad waxa lagu aaminayo nabadgelinaya. Waana tan maantay muuqata oo la nabadgeliyey, oo dadkii Soomaaliyeed maanta cid u sheegan karta inay dowladdu ay deen ay ku leeyihiin ma jirtaan filaya. Marka waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabaa wasiir ku-xigeenka inaan siiyo, laakiin dhinaca miisaaniyadda uu ka hadlay 2017-kii, waxaan filayaa inay si guud miisaaniyaddu ahayd 246 milyan oo ilaa haddana ay gaartay ilaa 460, laakiin dakhliga ayaa ahaa
Dakhliga gudahan ka hadlaya.
Dakhliga gudaha ahaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wasiir ku-xigeenka inaan soo dhaweeyo. Wasiir ku-xigeen, aadna waxa ula socotay arrintii midaynta canshuuraha oo wasaarado badan oo wasaaradda warfaafinta ay ka mid tahay aad timid. Midaynta canshuuraha maxay ka bedeshay dakhliga dowladda, dakhliga kusoo dhaca accountka wasaaradda maaliyadda ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya? Markii la mideeyey canshuurihii ay qaadi jireen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, maxay ka bedeshay dakhliga dowladda? Mustaqbalkana maxaa laga filayaa? Ma gaari karaa dakhliga Soomaaliya hadda soo gala sanadaha soo aadan inay isku filnaato?
Waa mahadsantahay walaal. Wasaaradda maaliyaddu dakhli keliya kama shaqeynayo, howlo badan oo wada culus ayaa saaraa. Way ugu weyneyd midda wasiirka uu tilmaamay, SMP ga la yidhaahdo, ee aynu ku soconno waddadan sida daynta Soomaaliya looga dayn lahaa. Mashruucaas wuxuu soo bilowday 2013-kii. Nasiib wanaag, wasaaradda 2017-ka markaanu ku soo biirno, ashyaada ugu waaweynaa ee wasaaraddan ay hesho waxay ahayd marka hore deganaan, stability wax la yidhahdo, kow. Laba waa midda labaad, continuity, shaqo socotay inay gacan adag ku qabatay sii wado. Midda afraadna waxay tahay mid aad dadka u dhibta oo SMP da ku jirta, austerity measure la yidhaahdo, soon isku geejis wax la yidhahdo, waxaad haysatid isku fillaysii ama wax yaroo aan kugu kaalmayn karo isgaarsiiye. Arrimahaas marka waxay dabada ku wateen arrimo badan, sida wasiir dowlaha uu sheegaya ahayd shaqaalaha oo aan la qori karin, dad badanaa ka qayliya, meelo badan oona ku qabsadaa, oo waxa weeye sun isku giijiskay ka mid tahay. Aynu gaarno horta meesha aynu u soconno. Isbeddelka marka ku yimid wasaaraddu waxa weeye dakhliga waxa kordhinhayay shaqooyinkii xagga budgetka keliya ma ahayn, waxaa barbar socday shuruuc badan oo la bedelahayay ama shuruuc badan oo lagu kordhinayay ee dakhliga kordhiyey. Mid ka mida adaaba hadda tilmaamaya runtii ee golaha wasiiraduna si deg dega go'aan fiicanna ay ka gaareen waxay ahayd wasaaradaha oo iyagu lacagta ururin jiray in laga soo wareejiyo, oo waxa weeye sharciyan wasaaradda maaliyadda keliya ayaa u leh sharci markii wax lacagoo la qaadayo ee dowladdu ay leedahay in ay wasaaradda maaliyadda keliya ay qaado. Arrintaas waxay ahayd go'aan adag runtii, golaha wasiiraduna si adag uga dardaarmay, gaar ahaan prime ministerka, golihiina waana la qaateen. Lacagtaas soo wareegtay wax weyn bay ku kordhisay dakhliga. Ta labaad waxay ahayd canshuuraha, isbeddel badan in lagu sameeyey, shuruuc badan in la beddelay, uu hogaaminayo sharci weyn oo ugu dambayntii madaxweynaha uu saxiixay oo PFM-ka la yidhaahdo, oo maamulayo xag dakhli, xag kharash, xag khandaraas, meel walbaba lugaha la gelayo. Taasu waxay keentay marka shuruucdaas isbeddelka lagu sameeyey iyo dadaal badan ee hoggaanka wasaaradda uu sameeyey iyo dhabtii shaqaale aqoon-yahano ah ku filan hawshaas inay qabtaan ayaa qabtay. Marka si fiican ay arrintaas noogu hirgashay.
Taasaa keenta marka dakhligu inuu aada isu bedelo.
Waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan siiyo ka qaybgalayaasha. Waxaanse rabaa ka hor inaan warbixin kooban oo wasaaradda maaliyadda saddexdii sano ee lasoo dhaafay aanu eegno. Saddexdii sano ee lasoo dhaafay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dowladda oo iskaashanaya waxaa lagu guulaystay oo ka mid ah waxyaabaha suuro galay in la bixiyo mishaaraadkii shaqaalaha rayidka ah iyo baarlamaanka, mushaaraadkii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, kharashaadkii hay-adaha dowladda. Waxaa xusid mudan in miisaaniyadda hadda la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey 31-kii bishan, madaxweynuhuna uu saxiixay, 469 milyan gaaraysa, in ay ku jirto kordhinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa kaloo la maray ilaa afar step ama ilaa afar qaybood oo ka mid ah barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, sida warbixintu ay wasaaradda soo saartay ay sheegaysay. Marka wasiirada waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo ka qaybgalayaasha doonaya inay su-aasha weydiiyaan. Yarka ay u geeyo microfoonka.
Bismi illaah. Ugu horreyn waxaan jeclaa inaan salaamo madaxda sharafta badan ee isugu jirta wasiirada iyo xildhibaanada ee xafladdan qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay. Waxaan ku salaamaya 14-kii boqolka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan jeclaa inaan weydiiyo su-aal wasiirka wasaaradda maaliyadda, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Mudane wasiir, dowladdan iminka jirtaahay waxa weeyaan xil iyo mas-uuliyad adag bay iska saartay ilaalinta xuquuqda dadka dowladda u shaqeeya, ama ha noqdeen dadka hubaysan oo ciidamada ah, ama ha noqdeen civil servantiga ama shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Wax xaq ah oo yani ka maqan ma jirto saddexdii sano lasoo dhaafay. 2020 iminka ayay bilow tahay, laakiin waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal ahayd: waxaa ka maqnayd deymo 6 bilood ah shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Waxaana ka dhawaajiseen mar sii horreysay in xaqaasi ama xuquuqda shaqaalaha ka maqan ee deynta ah aad bixin doontaan. Deynta waxaa kaliya kama maqna shaqaalaha rayidka, waxay ka maqneed baarlamaankii sagaalaad oo qaarkood iminka ay ku jiraan baarlamaanka hadda shaqeeya federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ognahay miisaaniyada iminka la ansixiyey 2020 ay ku shaqayn doonto dowladdu inay ku jiraan deymiha xildhibaanadii yani baarlamaankii sagaalaad. Tii shaqaalaha rayidka ah ee dowladdana haba yaraatee aan lagu soo hadal qaadin ama miisaaniyadda aan lagu soo darin. Mudane wasiir, maxaa idinkaga qorshaysan deymahaasi? Hadalhayn badan baa shaqaale dhexdooda ku jirta iyo guux ah in dowladdu ay bixin doonto deymahaasi. Haddii ay jirto se beesha caalamka ama World Bank oo lacagtaasi 75% bixin jiray ma idinkala hadlay, maadaama lagu xiray shuruudaha deyn cafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya inay bixiso deymihii? Waad mahadsantahay mudane wasiir, intaa ayaan kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qofka ku xiga, safkan, safka yarka geeska. Okay, magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Bismillaah, magacaygu waa Mascuud Xasan Qaboobe, Mascuud Qabo waa la dhahaa. Aad baan idin wada salaamaa, qof walba mansibka meeshaan ku jiraa ku salaamaa. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo saddex su-aal oo isdaba socoto. Sidaa xog ogaal u nahnay, Soomaaliya waxaa lagu leeyahay deen gaarayso 4.6 bilyan. Wadamada ku lahan oo deymahaas ku lahan waxaa ka mid a Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, hay'adda lacagta adduunka, Bankiga Adduunka, Paris Club, Bariga Horumarinta Africa.
Su-aasha toos u gal, fadlan. Su-aasha toos u gal.
Haddaba sidee deen 19-ka bishaana wuxuu noo sheegay wasiirka in labada bisha labaad sanadka cusub deynta la cafin doono. Haddaba labada bisha cusub, bishaan hadda sanadkan bisha labaad, ma deynta oo dhanaa la wada cafinaa mase qayb ka mid ah la cafinaa? Su-aasha labaad oo igu xigtana waxaa ah, maxaa noogala bedelanaa deynta? Ileen waddan ma jiro oo deen iska cafinayo.
Maxaa noogala bedelaa marka deynta oo la cafinayo marka? Su-aasha saddexaad waxaa waa goormee dhammaanaya deen cafintan oo maalin walba noola sheego, maalin walba deynaa la cafinaa la goormee dhammaanaya deynta? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Dhinacaan safkan aan ka dhammaano, qofka ugu dambeeya oo geeskan jira si su-aal la weydiiyey haddii ay jirtaa ku laaban oo su-aal cusub haddaa qabto soo jeedi ama talo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siyaad Maxamed Xuseen Garey. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal. Mudan wasiir, sidaad hore noogu sheegtay in badan waxaadna oran jirtay waxaa la daabici doonaa lacag. Lacagtii laga gudbiyey haddana waxaan maqalnaa in lacag deen la cafin rabo. Xaggee ku dumaysay lacagtii la daabici lahaa?
Waay.
Su-aasha kaloo aan qabo waxaa weeyaan
Dadka, laakiin waxaan rabnaa inaan fursad siino.
Waa siinaa insha Allah. Su-aasha kale waxaa weeyaan taxationka ama canshuuraha waxaa laga qaadaa gobolka Banaadir. Ma jirtaa hadaf ama qorsho madaynaya in la mideeyo canshuuraha dalka in laga qaado meel walba oo Soomaaliya? Su-aasha saddexaad.
Waa mahadsan tahay. Fursad waxaan siinaynaa dadka kale. Waa mahadsan tahay.
Thank you.
Waan ku mahad celinaynaa. Ha gabadha si oo safkan kusoo qatin, wareeg labaadaan geli doonaa, wareegi kalean fursad idin siin doonaa. Safka gabadha ugu horeysa si su-aal iyo talo waxaa qabto soo koob.
Waa salaamantihiin dhammaantiin, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii, wasiir dowlaha kahaya, adigana sidoo kale, dhammaan marti sharafta. Dabcan mudan wasiir, aniga waxaan rabay marka hore inaan idiin mahad celiyo dadaalka aad ku jirtaan in dalkan uu ka baxo maaragtay dhibaatada iyo horumar la-aanta iyo caqabadaha ina haysta inay tahay maaragtay in deyntana laga cafiyo waan deymaysana. Waxaa kaloo jira, mudane, aan rabaa inaan bal wasiirka weydiiyo dakhliga gobolka Banaadir 85% ee gobolku ka yimaadaan. Waxaa laga soo qaadaa canshuuraha hooyooyin caruurtooda iskuulaad waxbarasho lacag la-aanana ma helaan, wadooyinna looguma dhiso. Kow, maxaa idinkaga qorshaysan 15% maadaama nala siiyo ee haddana qaraxyo iyo dhibaatooyin dhacayaan, dhigjoojin ay u baahan yihiin, in gobolka xildhibaano qaranna aad tihiin in loogu daro calalqal oo 50% haddaan nala siinayn ama 40 ama 30? Waa su-aal. Qodobka midda labaad waxay tahay dowladda isteedyo badanaa dhisan oo gacanta ay ku haysaa. Maxaa idinkaga qorshaysan dekedaha iyo gobollada dhisan ayagu? Ma gobolkay ku ekaanaysaa canshuur qaadista wasaaradda maaliyadda, mase waxaad ka qaadi doontaan in maaragtay halkaas ay ahaato? Waayo wasiir, waxaa jira 26-ka wasaaradood dhalinyaro badan oo waiting ku jirta oo weli aan mushaaraad ayagana aan helaynin. Haddii gobolladaas ay dakhliyo keenaan, soo suurtagal ma noqon lahayn in dhallinyaradaas Soomaaliyeed intay tahriib iyo dhibaato aadi lahaayeen ama cadowga noo adeegsan lahaa? Marka maxaa idinkaga qorshaysan 17-ka degmo? Ma 15-ka boqolkiiba la siiya ayaad ugu tala gasheen inaan anagu la noqono, inaan la daalaa dhacno, mise 2020-ka waxaan noqonaynaa kuwo sanadba madaxweyne yimaada madaxweynaha kale ku suga?
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wasiirka inaan siiyo oo ka bilaabo. Wasiiraduna waa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha ay ka wada jawaabi karaan su-aalii la weydiiyey. Waxaan rajeynayaa inaad noo soo koobtaan insha Allah si dadka kale ee nala jooga aan fursad u siino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aalaha waa su-aalo wax ku oola weeye. Su-aasha u horeysa ee deynta ku saabsan, deyntu dibadda laynaga leeyahay iminka waxa weeye 5 bilyan dhibic 5.3 bilyan weeye. Maadaama recordskii aan haysanay oo dhani burbureen, marba waxbaa soo baxaya, marka inay sii korodhana waa laga yaabaa. Muhiimaddu laakiin waxa weeye deynta in laynaga cafiyo ayaan ku tala jiraa, ama ha yaraato ama ha badnaato. Dadka inagulena waa sidaa ninkaa odaygii u sheegay, dad badan baa inagu leh. Dadkaasi waxay isku imanayaan bishan soo socotay isku imanayaan, qaraarna waxay ku gaadhayaan inay deynta naga cafiyaan. Now habka deynta lagu cafinaya waxa weeye deyntii oo duuduuban waa lanaga hor qaadayaa. Mar haddii la isla ogaaday in Soomaaliya wixii looga baahnaa gaadhay, waa la duuduubaya, meel baa la iska dhigayaa, dib dambe inooma hor ooli doonto. Macnaheedu waxa weeye deynta imikaba ma bixine, imikaba deynta waxba kama bixino, laakiin imika waxay inaga hortaagan tahay waa caqabad inaga hortaagan kharashyo kale iyo lacag kale inaan soo galaan. Ilaa aad taa iska baraxdo wax damboo lagu siinaya ma jirto. Marka deynta ama berri ha la cafiyo, qolo waliba iyadaa systemkeeda iskale, waddanadu systemyadu way kala duwan yihiin.
Organizationsku IFIska la yidhaha systemskooda ay leeyihiin, World Bank iyo IMF-ka iyo African Development Bank, qolo waliba iyadaa siday ula tacaalaysa og. Laakiin waxa qaraarka la gaadhaya waxa weeyaan Soomaaliya deyn dambe oo lagu leeyahay ma jirto, meel baa la dhigayaa, dalalku iyagaa markaa la ayaa la halmaalaya. Maxaa inoogu xigaya? Waxaa inoogu xigaya in laynoo furo dhaqaalaha adduunyadu geliso wadannada inagoo kale ah. Wadannada waxay qaataan dhaqaalo deyn iyo deeqba leh. Innaga halkaan taaganahay maanta deyn aan qadhuma taagayno, madaxa iyagana kuma jirto in deyn la qaato. Waxa laakiin aan xaq u helaynaa waxa weeye lacagaha faraha badan leh adduunku isku keeno ee isku keeno institutionska ay dalku adduunyadu leedahay ee World Bank iyo African Development Bank iyo IMF-ka labada hore ugu sarreeyaan, Islamic Development Bank ku jiro ama EU-da ku jirtay dhinacyaduna ka tahay, deeqaha lagu talagalay ee billionska ayaan doonayna annagu iyana nisbadayadii ka helo. Taasaanan ku tala jirna haddii la yidhaahdo meeshaan ku soconnaa waa taawey. Cafintoo keliya ma aha, laakiin waxa weeye maadaama aan samaynay wixii laynooga baahnaa inaan lacagahaasi access u helo. Arrinta labaad, lacagtii shilinkii Soomaaliga ahaa, shilinka Soomaaligu wuxuu qayb ka yahay dowladnimadeena iyo dadnimadeena iyuu qayb ka yahay. Maanaan iloobi karno, waa arrin aad iyo aad iyo aad qaali noogu ah. Sidaad u og tihiin, dhowr jeer horena aan uga hadalnay arrintaasi, waxay ka mid ahayd SMP 3gii bay ka mid ahayd, SMP gii saddexaad ayay ka mid ahayd. Conditions fara badan baa ayaa la yidhi qabta si lacagta laydinku soo print gareeyo. Waa soo qabanay, waa soo dhowr iyo 20 condition bay ahaayeen, shuruudood ayay ahaayeen, waa soo dhammaynay. Markaan soo dhammaynay, sidaan hore u sheegay, waxa lacagta soo daabicideedii baa lacag noqotay oo noqotay 42 milyan in lacagta lasoo daabaco, weliba inta ugu yar lasoo daabaco iminkaan doonay in lasoo daabaco ayaa lacag noqotay. Marka lacagta ayaan ku ayaa ayaan baadigoobkeeda ku jirnaa. Marka dhinacna deyn cafid baan kaga jirnaa, dhinacna lacagtaa goobkeedii baan kaga jirnaa, labada way isgarab socdaan. Waxaase imika u eg tahay in deyn cafintu soo horeynayso, ta kalena laakiin iyadana dee ma hadhsan doono ilaa lacagteennii lasoo daabaco. Arrinta gobolka Banaadir iyo lacagaha iyo arrimahaasi, gobolka Banaadir lacag fara badan ayaa laga qaaday dekedda iyo airportka. Sidaa idinkuwa u og tihiin, magaaladan kharashkaa baxay ee la sheegaya, habluhu halkan inoogu sheegayaan iminka, ee dadka la siiya halkaasay ka soo baxaan iyo wax kab ah oo dibadda inooga yimaada. Waxaa kaloo laakiin aad og tihiin, weli gobollaan kala nahay, iskumaynaan wada iman weli. Meel waloo dekedi ku taallaba dee kharashkeedii baa yaalla, oo Boosaaso waxaa sugaysa Puntland oo dhan baa sugaysa. Meesha la yidhaahdo muxuu aha Kismaayo waxaa sugaya Jubbaland oo dhan baa sugaysa. Marka imika ahaan in qolo waliba waxeeda isgaadhgaadhsiiso, laakiin aan ku tala jiro nationkan in la mideeyo oo dhaqaalaha la mideeyo, budgetka la mideeyo, dakhliga la mideeyo, cashuuraha la mideeyo, customka la mideeyo ayaa taladayadu tahay. Intaa waxaan ka shiraa haddaana wasiirada maaliyadda ahna waxa weeye habkii loo maamuli lahaa, habkii layskugu keeni lahaa baan taladeeda ku jirnaa. Shuruucdii hagaysana oo waa la approve gareeyey, waa la clear gareeyey, baarlamaanku way clear gareeyeen, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Now deymaha gudaha, deymaha dibadda oo 5.3 bilyan ah, deymihii gudaha ayaa iyaguna ku jira. Deymaha guduhu waa 100 milyan weeyaan. Waan u yar aamusaya si aad madaxiina u galo. $100 milyan ayaa dowladda lagu leeyahay, dowladda oo ah shaqaale nooc kastaba ha noqdee shaqaalaha ah oo meelaha haaf kala barhkeeda leh. Inta kale waxaa le dadka Soomaaliyeed ee gawaadhida dadka ka iibiyey, dowladda ka iibiyey, ee kuraasida ka iibiyey, ee aqalada usoo dhigay furnitureka, ee buugaagta laga qaato, ya dadkaasaa leh. Labaduba aad bay muhiim inoogu yihiin in kharashkoodii iyo lacagtoodii la siiyo. Waxaan laakiin ku heshiinay World Bank, IMF-ka waxaan ku heshiinay waxa weeye, bal horta intaanad deynta bixin, adeerow, deyn kale ha gelin, oo dadkaa aad arkayso haddaanad lacagta siinin ha ka soo iibsan waxba, oo dadka shaqaalaha ee jooga maanta deyn ha ka gelin. Horta deyn kale inaanad gelin ayaa horta taladayadu ahay, taasaana imika la wadaa. Waxaase isku dayaynaa mar budget walba wax intaan ku yar darro inaan dabeetana aan damacno inaan wax iska bixinaan ayaan isku daynaa. Dekadaha iyo kastamyada waa la midaynayaa, midaynteedana waa ku jiraa, waana aan ku soconaa. Now su-aashii ay weydiisay gabadhu waxa weeye lacagaha ka soo baxa regionada. Lacagaha waxaa la doonayaa constitutionka waxaa lagu dari doonaa Waxa federal governmentku qaban doonto iyo waxa statesku qaban doonaan, Banaadir ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Taa marka la gaadho ee la ogaado qolo waliba waxay qabanayso ayaa cashuuraheeda loo dhaafi doonaa ama dakhligeeda la siin doonaa.
Way wasiir, marka arrintan Maama Jawaahir oo ah guddoomiye Jawaahir, 15% gobolka laga siiya dhaqaalaha soo gala dekedda saan filayo, marka iyo dhaqaalahaasi guud. Marka dhaqaalahaasi gobolka ma ku filno siday sheegtay in loo kordhiyay u baahan yihin? Dhibaata gobolka jirta, waddooyin dhismay u baahan yihiin, maxaa laga qabanaya mashaariic?
Horta Waddooyinka iyo dhismahooda waa ka wada shaqaynaynaa. Imikadaa lafteeda annaga iyo ganacsatada iyo gobolka Banaadir waxaanu heshiis ku nahay waddooyinka magaalada in la dhiso. Horena heshiis baanu ugu nahay, iminkana mid kale la sii saxayaa. 25% annagu bixino, federal government, 25%-na Banaadir bixiso, 50%-na ganacsatadu bixiso. Waddooyin badan oo halkan ka socda, insha Allah tacaala, sidaas ayaan ku habayn doonaa. Laakiin dakhliga ina soo gala in aad loo dul fadhiisto ayaa loo baahanya, waana dul fadhiisan doonaa. Qof walbana xaqiisaan marin doonaa dee la
Way arrinta kordhinta ku saabsana dastuurka markii la tago ayaa lagu qeexi doonaa ayaan u fahmay. Waa mahadsan tahay. Haddii ay wasiiradu wax ku dareen, safka labaad ayaan gelaynaa. Qofkan ugu horeeya ka bilaab. Safkaan idinkaa qaadan doono, doorkii hore safkaana qaatay, xoogga idinkaa qaadan doona. Yarka ugu horeeya ka bilow. Magacaaga iyo halkaa ka socoto.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Samiir Cabdullaahi Colaad, ka tirsan ururka dhalinyarta baarlamaanka Africa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ilaa saddex su-aal wasiirka iyo dhammaan wasaaradda. Su-aasha koowaad waxay tahay, sidaa ognahay, sanadka hadda dhammaaday dowladda Norway waxay ku caawisay dowladda Soomaaliya lacag 353 milyan ah. Lacagtaasi ma dayna? Haddayse dayn tahay, sidee lagu bixinaa oo qorshaheedu yahay? Su-aasha labaad waxay tahay, Soomaaliya waxaan wada ognahay in lagu leeyahay lacag ku dhow ilaa 5 bilyan. Lacagtaas deyntaasna waxaa galay dowlad Soomaaliyeed haba ugu dambeysa wixii ka dambeeyey 2011-dii. Su-aasheedu waxay tahay, haddii la gaaro deyn cafinta aad sheegteen February ee sanadkan, dadka Soomaaliyeed waxay qabaan shaki badan oo ah in dowladda ama dowladaha kale imaan doona ay geli karaan deymo ka badan ee deynta hadda taagan. Marka taas ruuxeeda maxaa Aad dadka Soomaaliyeed aad ku qancinaysaan?
Maxaa ka jira?
Su-aasha saddexaad waxay tahay, waxay la xiriirtaa gudaha waddanka iyo dhallinyarta. Waxaa jirto shaqaale muddo badan shaqaynayay oo gareydkooda la bedelay, dabcan si oo bilaa mushaharana ku shaqaynaya. Ayaga dhallinyartaas iyo dadkaas shaqaalaha dowladda ah, maxaa ayada qorsheedu yahay? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa safka ku xiga, yarka funaanada guduudan wata, yarka geeska kusii xigi doona oo geeska u jira.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waxaa salaamahayaa wasiirka maaliyadda Beyle iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo wasiirka iyo talo yar inaan ku daro. Talada haddaan ku horumarsado, wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa hawsha qaran eed u haysid jiilka maanta jooga iyo jiilka beri soo koraay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waa shaqo fiican, waa process fiican ood noo bilowday, waan kugu daynahaynaa. Waxaad noo tahay muraayadaad noo tahay, shaqada aad noo hayso waan kaaga mahad celinaynaa. Tan kaleeto wasiir, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waktigii xukuumaddan hadda jirta ay bilaabatay ilaa maanta waxaa laleeyahay deyn baa la cafinayaa. Deynta la cafinayo, wasiir, wax dukumenti ah ma jiraa ood nala wadaagaysaan oo bulshadii lala wadaagahay? Deyntii waxaa laleeyahay af keli ee taal. Wasiirku wuxuu leeyahay deyn baa la cafinayaa, IMF baa wax cafinaysa, hay-adihii kaleetaa sidana. Wasiir, dukumenti aan rabnaa, dukumenti ma noo haysaa oon arkayno meesha ay wax marahayaan micna? Ta kaleete qodob yaraan rabaa inaan ku darsado. Wasiir, waxaa jira dhalinyaro Xasan Sheekh.
Su-aashii talada Waa mahadsantahay. Su-aashii talada way kaa dhamaatay, labadaasaana sheegtay.
Cafwan, hal aan ku daraa. Xasan Sheekh Madaxweynihii hore Soomaaliya dhalinyaro waxaa jirta wasaaradaha uu oga tegey oo ah kumeelgaar. Dhallinyaradaas ilaa hadda way shaqeeyaan. Wax iyaga qorshe ah ood ka leedihiin dhallinyaradaas ma jirtaa? Waad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Yarka geeska jira, magacaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada maaliyadda xukuumadda Soomaaliya waa salaamayaa, shacabka Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Anigoo ah magacayga Maslax Maxamed Cabdi, ka socda degmada Waaberi. Wasiirada maaliyadda waxaan weydiinaa, wasiirka maaliyadda wuxuu dhahay February deemada Soomaaliya lagu leeyahay waa la cafinaa. Mudan wasiir, deemada haddaa la cafiyo, waxaa dhahday budgetka sanadkan 400 iyo xoogo mara. Hadduu la cafiyo doominka, dadka canshuuraha laga soo aruurinayo, kuwa danta yar iyo kuwa kalebo, budgetka bisha February haddii deeminka la cafiyo, dadkaas oo canshuuraadka laga soo aruuriyey maxay ku yeelan doonaan oo ay micni canshuuraadka laga qaaday bedelkooda maxay ay isdhihi doonaan? Micni deyntii maadaama canshuuraadka nilka aruuriyey bedelkeedii maxay bedel ay helan doonaan? Micni mudan wasiir, su-aashaasaa ku weydiinaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qofka ugu dambeeya ee safkan inaan siiyo. Soo wareeg dhexda, yarkaa gacanta taagaysii oo dhinaca kale, safka kaleeto ugu dambeeya aan siin doonaa. Haddii su-aal hore loo weydiiyey aa qabto, fadlan ka gudub.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Su-aal cusub ya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf. Waxaan ka socdaa madasha dhallinyarada Mandis ee xarunta cilmi baarista iyo horumarinta dhallinyarada. Waxaan rabaa keliya inaan marna dhiirigeliyo wasaaradda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed himilada fog ee ku aadan, maxaan ku yidhahdaa, deyn cafinta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal oo muhiim u ah ee Soomaaliya iyo bulshada inteeda kale ee ganacsiga ku taxalluqa. Su-aasha waxay tahay, waxaan jeclaan lahaa saddexda wasiirba inay wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka inay, maxaan ku yidhahdaa, isku dayaan su-aashaas bal in taxliil fiican loo helo. Soomaaliya waxay wajahaysaa fursado muhiim u ah mustaqbalka soo socdo. Fursadaha waxaa ka mid ah maalgashiga caalamiga ah. Waddankeenu ma leeyahay qorshe strategic plan ah oo ku aadan wax soo saarka dalka in dibadda loo dhoofiyo?
Way.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan safkan wasiirka ay
Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa su-aalo aad iyo aad wax ku oola. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku bilaabayaa. Norway lacagta ina siisay deyn maaha, waxa weeye deymaheenna ayaa lagu dhaafayaa. World Bank deynta uu inagu leeyahay ayay ka fargaranaysaa, loan maaha, maaha loan inaga laynagu leeyahay. Shaqaalo badan oo shaqaalaysan baa jira. Dhowr su-aalood baa lay weydiiyey. Shaqaalo badan ayaa jira oo jooga wasaaradaha iyo wakaaladaha. Maxaa wax loo hayaa? Mar alla markii wax mushaaraadka maanta taagan ka badan ayna soo galaan, waa la shaqaalaysiinaya haddii la idhaahdo. Saa waxay noqonayaan first priority ayay noqonayaan. Marka laakiin maanta waxaan ku dadaalaynaa waxa weeye bal hadda dadka shaqaalaysan rasmiga inaan wax u helno, joogtayno. Now arrinta dayn cafiska, anagu mid baan idinkaga tegaya. Midaan idinkaga tegaya waxa weeye, deynta haddii lanaga cafiye maxaa lana siinaya hadaan iska dhaafno? Cidna lacag kuma lihin ilayne. Aqalkaaga soo nadiifi, aan nadiifiya, maxaad isiinaysaa? Maxaad odhanaysaa? Ya war aqalkaaga nadiifi waaye, maxaad isiinaysaa baan leenahay. Waxba ku siin maayo dee, nadiifiyo isagaaji, soo maaha? Ya marka arrintan aan cidin wax ka sugayno, adeerayaalo, aan iska dhaafno.
Way.
Ninka odaygaa markii dhawaad halkan ka hadlay wuxuu yidhi beyla adeero buu yidhaa all the time. Ya dee waxa weeye deynta waa lagugu leeyahay, adigaana isticmaalay, qoladii kaa horreysay dowladdiina baa isticmaashay. Waddooyin baan ku dhisanaynaa baad tidhaahdeen, beeraan ku samaysanaynaa baad tidhaahdeen, dad baad ka soo amaahateen, waxaad samaysateen lama oga. Haddaad samaysateena waa burburiseen. Dee deyntii iska bixi inaad tidhaa maha. Markaa maxaan helayaa?
Way.
Waxaan se kuu sheegayaa, waxbaad helaysaa, waxaad helaysaa adduunka. Sidaan idinku sheegay, adduunku wuu isku wada nool yahay. Waddankeenna rajiya dan baa laga qabaa, meel istaraatiijigoo heer saraabay ku yaallaan, khayraad badan baa ku duugan. Waddankan inuu adduunyada la falgalo Dad badan baa faa'iide ka helaya. Faa'iidadaasina waxay noqonaysaa mid innaga faa'iideyno ah. Sidaa daraaddeed ayaga loo helay deynta iska dhaaf, ayaa deynta laynooga dhaafaya, wax badanoo badan inoo soo gelaya.
Waay.
Haye.
Wasiir.
Marka mid baan ku daraya arrinta ah deyn cafis un baad leedihiin, deynta documents ma haysaan. Internetka iyagu waxa weeye waxaa la yidhaha interactive. Wasaaradda maaliyadda gal, su-aashaana soo weydii, waxaasoo document aan kuu soo diraynaa, kobtaana waa ku jiraan. Berri shir baan tegaynaa, shirkaa waxa ka soo baxay halkaasay ku jirayaan. Internetka World Bank wuxuu soo qoraa halkaasay ku jiraan. Waxaan document lahayn oo aan ku hadlaynaa halkan oo annagu nagu eki ma jiro. Adeerowna soo weydii, waa kuu soo jawaabaynaa. Kaadhkaygaan ku siinaya markaan iminka sii baxayo. Yani document la'aani ma jirto, adduunku waraaquu ku shaqeeya marka. Waad mahadsan.
Waa mahadsantaa wasiirka. Waxaan rabaa wasiiru dowlaha inaan isaguna siiyo. Ma jiraa qorshe wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan dowladda u diyaarsan oo ku saabsan maalgashiga mustaqbalka haddii deymaha la cafiyo loogu talagalay in Soomaaliya uga faa'iidaysato, inkastoo wasiirku sheegay inay muhiim tahay inaan annaga isku filnaano oo Soomaali iyada isku tashato?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aashaadana waan usoo laabanaya, lakin waxaan rabaa su-aal soo noqnoqotay, wasiirkuna uu ka jawaabay, inaan nacayiliyo oo ah arrinta shaqaalaha. Shaqaalaynta horta dowladda oo un keliya ma saara. Dadka waxaa la rabaa oo inay shaqada u abuuraan ay tahay baca mushtarka, shirkadaha maalgashiga. Dabcan dowladdu dalkao dhan bay mas-uul ka tahay, mas-uuliyada ka waaweyn inay dad shaqaalaysiiso waa saaran. Marka innaga marka layna leeyahay, waxaana la rabaa marka wax la qabanayo oo dadka mas-uuliyad ay gacantooda gasho inuu qofku si mas-uuliyada oo responsible ah oo institutionka u dhaqaaleeyo. Maxaa laynoo yidhi shaqaalaha aad hadda haysataan shaqaale aan ahayn ha qorinina? Xikmadda ku jirta baan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oona ognahay shaqaale la-aanta dalka ka jirta iyo dhibka ay ku tahay, inay fahmaan. Runtii madaxda dowladda iyo madaxda wasaaradda iyo dhammaan dowladduba waxay jecel yihiin dadka Soomaaliyeed dhalinyarada ah ee wax soo barta inay shaqo helaan, inay u shaqeeyaan, inay xoogooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda laga faa'iidaysto. Laakiin waxaan leeyahay oon ku gubaabinayaa, waan dhownahay, geesinimadu inta yaroo cagaha dhulka lagu hayo weeye. Waxaan rabaa marka xikmadda ah maxaa loo yiri dadka yaan la shaqaalayn. Hadda dowladda federaalka ah xarunteedu waa magaalada Muqdisho. Meelaha u badan oo ama dakhligu ka soo galo ama shaqooyinku ay ka socdaanna waa dekeda iyo airportka iyo cashuuraha beriga. Wasaaradda maaliyaddan tusaale usoo qaadanaya, waxaa jooga 650 shaqaale ah. 650-ka shaqaalaha meelay ku shaqeeyaan, annagu ah wasaaradda dalka u weynay, ama inay 650-kuba ay shaqo galaan ma ahan suurtagal. Of course, marka waqti waddankeenu hagaago, kumanaan kun baa la rabaa inay wasaaradda maaliyad ka shaqeyan, lakin hadda waqtigan la joogo 650-kan baan shaqayn. Wasaaradaha kale la mid. Waxaan markhaanti gashanayaa wasiirka warfaafinta oo aan ogahay wasaaradda warfaafinta shaqaalaha jooga iyo wasaaradaha kaleba. Waxaa intaa saaran dowladda waxaa laga rabaa inaan miisaaniyaddeedu wage bill noqon keliya oo mushahar iyo masaariif noqone, caafimaadka, waxbarashada ay ka shaqayso. Arrinta waa su-aashaada ah, wiilna uu weydiiyey ah dadka Soomaaliya maxay ka faa'iidayaan baan u gartay.
Ku talagal ma jiraa dowladdu qorshe ma ka leedahay?
Dowladdu waa ballaaran tahay. Waxaa jira wasaaradda qorsheynta, waxaa jira National Development Planka oo hadda la sameeyey, qorshaha qaranka ah. Waxaa jira arrimo badan oo istaraatiijiyadeed oo maalgelinta loogu talagalay. Waxaa jira maxaa la yihahdaa, wasiirkii waxaa jooga Qalooc oo runtii khabiir dhaqaalayahan ah. Laakiin anigu intaan ogahay diyaargarow fara badan ayaa laga galay. Dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa. Waxa ugu weyn oo hadda February aan faa'iidi doonaa waxay tahay inaan helo waxyaabo fara badan oo institutionadan waaweyn oo IFA da la yidhahdo, International Financial Institutionska, oo aynu access u yeelan doono, oo investment aynu ka heli doono, oo aynu ka heli karno damaanaad ka heli doono dadkeena Soomaaliyeed inay dad la shirkoobaan oo la maalgashado dalkeena wuxuu u baahan yahay damaanaad.
Waay, wasiir, aad u mahadsan yahay. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaan rabaa inaan siiyo. Waxaa arrintan ku saabsan diyaar garowga wasaarad dowladda si guud, mashaariicda mustaqbalka la filayo iyo weliba daahfurnaanta dowladda maanta jirta ee wasaaradda maaliyadda aad nagala joogtaan, adiga iyo wasiirka iyo wasiir dowlaha wasaaradda, intee la eg tahay daahfurnaanta dowladda maanta jirta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa aada u mahadsan tahay. Arrimo yar yaroo inaan taabto aan rabaa jiray, laakiin waa usoo noqonaya. Su-aashan ahayd investment opportunity ayuu inanku ka hadlay. Soomaaliya waa waddan weyn. Juqraafi ahaan markaad fiirsid, Soomaaliya waxay la mid tahay dalka Talyaaniga iyo Faransiiska oo la isku daray ka weyn. Marka ugu horreysa meel dhigo, waa nicmo Ilaahayna siiyey. Waxa weeye waxay leedahay 8,200,000 oo hektar oo beera laga samayn karo. Alxamdulilah, meelaad dhiganaysa. Waxaad ku darataa 3,333 kilomitr oo xeeba oo sanadkii laga soo saari karo ilaa iyo 18 malyan oo tan oo kalluuna. Su-aasha aan la yaabana waxay Soomaaliya investment opportunity miyay leedahay? That's why markaad ku dartid arrinta maanta taagan oo Soomaaliya in la hubsaday inay shidaal ay leedahay, waxaasoo dhan ay Soomaaliya leedahay. Marka waa su-aal meel meesheedii aan haysan. Investment opportunity meesha taal haddaad u arkaysaa investment opportunity dowladdu lacag inay geliso meel ma ah, adaa gelin kara, qof kastoo Soomaaliya gelin kara, shirkadaha dibaddaa gelin kara. Hal shay keliyaha inaga xigo, waddankoo nabad laga dhigo, finish. Investment opportunity halkaasay taal. Qorshaha qarankana waad ka akhrin kartaa. Wasaaradda maaliyaddana diyaar bay u tahay. In yar iga raallaha, arrimo yar yaroo la taabtay waxay ka mid ahayd dekedaha canshuuraha laga qaado gobollada kale. Warheedhaha, innagu waxaanu qaadanay system federal ah oo aanu weli caga dhigin. That's why dowladda dhexe ay canshuurta gobolkan Banaadir keliya hadda uga qaado. Gobollada kale waa la qaadaa runtii, laakiin dadkay gashaa mar labaad. Ma aha inaan canshuur la qaadin. Waxa soo haray waxay tahay marka qaabka canshuuraha loo qaadi lahaa. Deked meelay ku taal, deked waa national. Meel allaale meeshii xuduud ah oo badda ah ee laga soo geli karo Soomaaliya waa xad. Meeshii laga soo geli karo dibadda oo airport ah dibadda laga soo geli karo, isaganu waa waxa weeye arrin qaranka u taal. Ma aha gobol inuu leeyahay midna uu leeyahay, laakiin waa la gaaraya. Systemkeenyaan weli develop garaynin. Alxamdulilah, for the time being gobolka Banaadir dowladda siiya, laakiin gobollada kale waa laga qaada, iyagay gashaa. Runtii ma aha inaan canshuur la qaadan. Runtiina aadan waxaan uga ammaani lahaa wasiirka Bayla hortiina, isagaa isku mashquuliyey, dhabarka iskaga jabiyey si loo helo canshuurta gobollada dowlad goboleedyada in la mido. Mar walba waa arkaysaa maruu Uganda kula shiro iyo maruu Etoobiya geeyey iyo maruu Puntland la tago iyo maruu Kismaayo ugu dambeysay ayaan filahaya. Isagaa noogu xil saarna, waa la gaarahaya. Sidaa in loo fahmo ayaan jeclaan lahaa. Midda ugu dambaysa waxay tahay, waa aqoon-yahan ahaan rabo inaan u sheego, dadku waxay mashquul ku noqdeen daabacaadda lacagta, daabacaadda lacagta ee wadaan. Waa run, waa astaantii qaranka, laakiin wax badanaa ka soo horeeya. Waxa weeye shuruudaha ka horeeya inaan qabanana laka doonayo ee dhaqaale. Waxaanu taaganahay hadda austerity measure-kii baan taaganahay, suunka inaan xirxiranno. Waa sidii maxaa la dhihi jira, dayaaraddu marka kacayso suunka xirtahay, bahalka sanka gashtahaysoo lama yidhaahdo. Halkaasaanu weli marayna. Marka ayaan la degdegin, lacagta qaranka waa la daabici doonaa, iyaduna waqtigeeduna ma dheer. Waa mahadsan.
Waay, arrinta daahfurnaanta oo aan rabay inaad iisoo koobto, daahfurnaanta dowladda intee la eg tahay si kooban?
Daahfurnaanta dowladda aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan u malaynahayaa dowladdan iyo wasaaraddan weliba gaar ahaan daahfurnaanta ugu weyn aynu uga faani karno waddamo badan aan dhihi karo maanta as an economist inaan kaga horeyno. Waxooda waa cad yihiin. Maanta waxaynu taagannahay in Wasiirka maaliyaddu approval uu ku sameeyo computer uu taabto ma aha xaanshidii waa ka tagnaa xataa baanankaad arkaysaa banka waxa lacagta uu ku bixiyo xaanshiyo loo geeyo ma aha, macnaa computerized laga dhigay. Markaan anigu aan ka hadlayay dhallinyarada iyo shaqaalaha u diyaarsan hawshaas inay qabtaan, waa daah furan tahay. Waxaynu gaaraynaa dhowaan insha Allah, waa wax yar baa nooga laaban. Qof walbo Soomaaliya inuu awood u helo inuu galo website-ka wasaaradda oo shilin walbaba meeshuu ka baxo iyo shilin walba soo galo cidda keen iyo saacadda uu baxay la ogaan karo. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa wareegga ugu dambeeyaan geli doonaa, laakiin ka hor waxaan rabaa inaan bal wasiirka iyo wasiiradana waa ka jawaabi karaan, laakiin inaan weydiiyo deynta hadda la cafinayo bisha February ee soo socota. Waxaad ii sheegtay in deynta gudaha iyo deynta dibaddaba ay ku jirto. Hadda waxaa ku jirta lacagihii baarlamaankii hore ay lahaayeen. Su-aalna waa lagu weydiiyo arrinta shaqaalaha rayidka ah. Marka shaqaalaha rayidka hadda baarlamaankii hore ee sagaalaad waa ugu darteene, shaqaalaha rayidka marka la gaaro February ma waxaad dhihi doontaan walaalayaal idinkuna deynta naga cafiya, mase qorshaha sanadka 2021-ka ayaa ugu yaraan lagu dari doonaa, ilaa waa xuquuq dad dawladdu ay ku leeyihiin?
Maya, lacagaha dalka lagu leeyahay, deynta laynaga cafinaya waa deynta adduunyada kale inagu leedahay. Lacagta dalkeena inagu leeyihiin, ama qof Soomaaliyeed oo wax laga iibsaday inagu leeyahay, ama qof soo shaqeeyay inagu leeyahay, innagaa laynagu leeyahay. Mar allayaala marka wax la helana waxbaa loo garoocaya, marba wax yar baa la siinaya. Maanta deynta ku jirta ugu jirta budgetka in yar weeyaan, hadba intii la bixin karaa la bixinaya, laakiin wax lanagu leeyahay weeye, waana la bixin doonaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wareegga ugu dambeeya, gabadhan geeska ayaan ka bilaaba oo ku xigsan doontaa. Gabadhan geeska ah joogta, wareegga ugu dambeeya ayaan siin doonaa. Gabadha ugu horeysa, magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Bismillahi.
Waa guddoomiyihii degmada Wardhiigle, raali noqo Marwo Zainab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda sharafta le waa salaamantiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee halkan fadhiya. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha, anoo ku hadlayo magaca shacabkayga, waxaa rabaa inaan dhowr su-aalood oo yaryar idin weydiiyo oo mar walba aniga lii weydiiyo. Maanta waxaa rabaa, maadaama jaanis ay u heleen, inaa idinka si fiican u bayaanisiin. Midda koowaad oo ah, mudane wasiir, waxaa jiraan canshuuraha aad ka qaadaan degmooyinka in aysan dadku u kala cadeen. Ma jirtaa program idin toos aad usoo daysaan oo horta wax canshuur la dhaho dadka aad ku fahansiineysaan? Waan aragnay inaad riwaayada ku fahansiiseen, waan aragnay idinkoo dhowr mar meelo uga hadlaayo maxay tahay canshuur, canshuurta noocaasa waqtigaasaa la qaadaa, qofkaasay waajib ku tahay, qiimahaasaana la bixiyaa, inaad dadkii soo hordhigtaan. Midda kale, canshuurta aad ka qaadaan goob, maxaa la yidhahdaa, degmooyinka, midda gobolka guud ahaan hadda waad noo sheegteenoo percentageka dekada iyo meelihii kaloo looga qaaday. Tan degmooyinka laga qaado kasoo xarooto, bal in dhaqaalihii uu kordhay ee dadku canshuurta fahmaan ay fahmeen iyo in kale ay wax isbedeleen, percentagekii sanadkan iyo sanadkii hore sidee ku kala ogaan karnaa annaga laftirkeena inay dadkeenu canshuuraha bixiyeen iyo inaysan bixin? Maalin walba canshuurta hala bixiyaan dhahnaa. Tan kale waxaa rabaa, mudane wasiir iyo madaxda kale, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan wasaaraddaba, dadka canshuurta bixiya qaarkood waxaa gaaraan oo canshuur bixiyaasha saxda ah dhibaataa gaarta, ama ha noqdaan dhibaato ganacsi ama ha noqdaan dhibaato nafeed oo wasaaraddu canshuurtu ay ka qaado. Maxaa dadkaasi idinka aad dib ugu celisaan nafsadooda iyo maalkooda intaba? Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay guddoomiyaha degmada Wardhiigley, Zainab Xabsi. Yarkaa ku xiga gacan taagaya. Waxaan jecelnahay haddii aan su-aalo kale oo badan jirin inaan soo gabagabaysano waqtiga nahaya. Magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Shariif, kana socda bulshaweynta ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan dhalinyarada. Su-aal saas weyn ma wati. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada sida gaarka ah u taageera dowladdani cusub ee Nabad iyo Nolol oo wakhtigeedana sii dhammaanaya oo hal sana ay uga harsan tahay. Aad baan u taageerayaa wasaaradda maaliyadda sida hufan ay howsha u wado.
Waa mahadsantahay.
Mar waliba Su-aashayda waxaa waaye, horta aniga ma shaqeey, dadka shaqo la'aanta ayaan ka mid ahay.
Su-aasha toos u gal.
Caawana meeshan waxaa lagu hayaa dadka ka socda wasaarad hiblaayo, wasaarad hiblaayo. Ma shaqeey, laakiinse su-aashayda hore su-aashaan weydiin lahaa hore ayaa looga jawaabay. Mid kale ayaan wataa oo ah, mar waliba waxaa lagu wasiirka iyo wasaaradaha ay ku celinayaan waa la midayn doonaa canshuuraha gobollada dalka laga qaado. Mar walibana sidaas ayaa lagu jiraa, mar deen ayaa deen cafin ayaa lagu jiraa.
Waay. Marka goormay
Marka midaasi goorme ayaa la gebagabayn doonaa, maadaama ay dowladdana uga harsan tahay hal sano oo ah yar ka dhiman?
Waa mahadsan tahay.
Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Yarkan ayaa ugu dambeeya, isagaan siin doonaa yarka ugu dambeeya su-aal weydiinta. Magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haddaa istaagi karto.
Anigoo mar labaad kusoo laabtay, waxaan rabaa wasiirka inaan su-aal weydiiyo oo su-aasha daba ii hartay. Waxaa weeye su-aashii sida taa, marka la rabo maaliyadda in la dejiyo, waxay martaa saddex, afar step ay martaa, oo ah operation in la diyaariyo, approval in lagu sameeyo iyo implementation iyo auditing. Saddex way saxan yihiin, oo hal ka mid ayaan rabaa in wasiirka aan si gaar weydiiyo. Mudan wasiir, maxaa wasaaradda ugu qorshaysan ama u degsan implementationka marka lacag la bixiyo oo wasaaradaha qaabkay u soo celiyaan feedbackooda, in aan helno iyadoo documentation inaan helno oo caddeyn oo si rasmi ah oo Ha, marka la soo celiyo wasaarad walba lacag baa la siiyaa, lacagta ay soo laabato iyadoo caddeyn inay si xaq ay ku baxday u baahanay implementationkaas.
sida lacagaha loo isticmaalay? Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wasiirada siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kaga bilaabayaa su-aasha Zaynab ay i weydiisay ee cashuuraha iyo dadku inay ogaadaan cashuurta goorta la qaado iyo typeka la qaado. Arrimahaasi run weeye. Meelaha qaar seminaaraan qabanay, laakiin imika waxaan xoojin wax walba lacag bay u baahan yihiin. Dhowaan waxaan ka helnay lacago African Development Banka oo kordhinta dakhliga lanoo soo siiyey. Lacagaasi waxaa ku bixi doona dadka meel la iskugu keeno ama telefishinka oo kale programs laga sameeyo, loo sharaxaya dadka cashuuraha waajibka iyo noocooda iyo marka la bixiyo. Marka arrimahaasi waxay noqon, waan bilownay in fact maalin dhaweyd, shalay iyo duraad waxayd mooyaane, mid noocaas oo kale waa la qabtay, qaar badan oo kale oo soo socdana waa la qaban doonaa. Now cashuuraha la qaado, cashuuruhu dakhligii bay soo gelayaan. Maxay yihiin dakhli kororku? Waxna waa dakhli, waxna waa budget. Dakhligayna soo gala ayaa ugu muhiimsan qaybaha dakhliga. Dakhliyada kale een innaga waddankeena inaga soo gelin waa wax dibadda lagaa siiyey, waana wax mashruucaysan hadduu doono ama in yaroo kaba, waa waxaanad adigu controlkeeda hayn weeye. Innaga waxa muhiimkii waxa weeye waxa gudaha dalka laga ururiya, waxa jeebkaa ka soo baxa ayaa adduunka u muhiima. Sidee u kordheenna dee budgetkana way ku taallaa, mar walbana waan sheegnaa. Sanadkii bishii December 2016-kii 112 milyan buu ahaa. Sanadkii kaa ku xigay 2017-kii December wuxuu noqday 142 milyan. Marka waad arki kartaa siday wax u socdaan. Sanadkii kaa ku xigay 18-kii wuxuu noqday 184. Sanadkii iminkana dhaafayna 200 iyo gogo ayuu noqday, yaa 221 meelahaas ayuu gaadhay. Markaa sida uu u socdo waad arkaysaa inuu xoog u sare kacayo, waana wax caddaan ahoo muuqda, laakiin weli yani waxyaalo badan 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 baa weli inoo dhiman, lianna sidaan inta badan sheego, waddankeennu intuu leegyahay, dakhliga soo gala intuu leegyahay, baayac mushtarigii, arrimihiis dul khayraadka yaalla waa wada xisaabsan yihiin. Magar marka taasina taa weeye.